Assalaamu calaykum. Hadiyadda ugu weyn ee cadowgu ama gumaystuhu i siiyo waa in uu i dilo. Waa mid ka mid ah halkudhigyadii Allah u naxariistay Yaxye Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas ee la dilay Khamiistii.
أنا أقول بأنه أكبر هدية يمكن أن يقدمها العدو والاحتلال لي هو أن يغتالني.
Yaxye Sinwaar wuxuu 1962kii ku dhashay xero qaxooti oo ku taal Khan Yunis. Sinwaar waxa uu waxbarashadiisii ku dhammaystay Jaamacadda Islaamiga ah ee Qasa, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga Carabiga. Qoyskiisa waxaa barakiciyey burcad Sahyuuniyiin ah xilligii lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. 1982kii, isagoo aan gaarin 20 jir, waxa ay markii ugu horreysay gumaystaha Israa'iil ku xidheen eedo dhaqdhaqaaq Islaami ah. Waxaa mar kale la xidhay 1985kii, halkaas oo uu xabsiga kula kulmay aasaasihii Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin. Markii ay da'diisu ahayd 25 jir, waxa uu gacan ka geystay aasaaska amniga gudaha ee ururka Xamaas. Yaxye Sinwaar waxaa mar kale la xidhay 1988kii, waxaana lagu xukumay 4 xabsi daa'im, kaas oo lagu soo eedeeyey ku lug lahaanshiyaha qabashada iyo dilka laba askari oo Israa'iil ka tirsan iyo afar looga shakisanaa in ay yihiin basaasiin Falastiiniyiin ah. Yaxye waxa uu 23 sano ku jiray xabsiga Israa'iil, halkaas oo uu si fiican ugu bartay luuqadda Cibraaniga ee Yuhuudda, isaga oo wax badan ka ogaaday arrimaha Israa'iil iyo siyaasadda gudaha ee gumaystaha. Sinwaar waxaa la sii daayey sannadkii 2011kii, isaga oo qayb ka ahaa heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, kaas oo lagu sii daayey askari Israa'iil ah oo ay qabteen ururka Xamaas. Kadib markii la sii daayey, Sinwaar waxa uu darajo sare ka qabtay ururka Xamaas sannadii 2012kii, kaas oo loo doortay madaxa siyaasadda Xamaas, waxaana loo xil saaray isku xidhka guutooyinka Qasaam. Sannadkii 2014kii waxa uu door siyaasadeed iyo mid militari ka qaatay intii lagu jiray dagaalkii toddobada toddobaad ee ay Israa'iil ku qaaday Qasa. Sannadkii xigayna waxa uu Maraykanku u geliyey shaadhka caanka ah ee loo geliyo cid kasta oo qayb ka ah xoreynta Falastiin, waxaana uu Maraykanku Sinwaar ku tilmaamay argagixiso caalami ah. Sannadkii 2017kii Sinwaar waxa uu noqday madaxa Xamaas ee Qasa, isaga oo bedelay Ismaaciil Haniya, kadib markii Ismaaciil loo doortay guddoomiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka. Si ka duwan Ismaaciil Haniya, kaas oo ka baxay Qasa, jeedin jirayna khudbado intii lagu guda jiray dagaalkii Qasa, Sinwaar isagu waxa uu ahaa mid afduuban oo ku dhex jira ciidanka tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar ee sannadkii 2023. Yaxye waxaa la sheegaa in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii yaabka badnaa ee ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya 31kii Julaay 2024 lagu dilay waddanka Iiraan, Xamaas waxa ay Yaxye Sinwaar u magacowday hogaamiyaha cusub ee ururka. Kadib ku dhowaad 3 bilood oo uu ahaa madaxa mujaahidiinta Xamaas, waxa ay ururka iska caabinta gumaystaha ee Xamaas xaqiijiyeen in ay Israa'iil ku dishay Yaxye Sinwaar weerar ay ku soo qaaday Qasa. Yaxye Sinwaar waxa uu dhintay isaga oo jiidda hore jihaad kaga jira, cadowgana u babac dhigaya, waana sida ay geesiyaashu u dhintaan. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah insha Allah.